Hadday qofka cibaadadiisu badantay, hadalkiisu qalbigaaguu gelaya, haddii kalena caqliguu gelaya. Caqligu de wuxuu iska noqdaa muxaadaro thaqaafa oo inta la fahmo dee hadhowna aad iska tuurto, laakiin waxa qalbiga galaa qofka dhaqankiisay bedelaan, dhaqankiisay bedelaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu rabay inuu hijroodo, waxa u yimi saxaabo reer Madiine ah. Bayca heshiis bay la galeen, baycat alcaqaba. Waxa uu nebigu weydiisanaya calayhi salaatu wasalaam haddii uu soo hijroodo inay diintan u difaacayaan siday naftooda iyo maalkooda iyo ehelkooda u difaacaan, in loo dhimanayo. Okay, su-aal bay markaa nebiga weydiiyeen: haddaanu sidaa yeello maxaanu leenay? Haddaad noo timaadid oo aanu ku difaacno oo Carab oo dhammi meel qudha nagaga soo wada jeesato oo aanu naf iyo maalba kugu difaacno, saanu carruurtayada iyo reeraha iyo xoolahayaga u difaacayno kuu difaacno, maxaanu anaguna leenahay? U fiirsa, nebigu muxuu ku yidhi marka? Aniga dabaday baa madax noqonaysaan miyuu ku yidhi? Wasiiraan idinka dhigayaa ma yidhi? Dowladda dambe ee islaamka ah baa wax ka helaysaan ma ku yidhi? Maya, manfac dunawiya uma sheegin. Walakum aljanna buu nebigu yidhi. Sidaa haddaa yeeshaan jannaa helaysaan. Macnaheedu waa maxay? Qofka diintan raba inuu u diriro, inuu faafiyo, inuu hirgeliyo, inuu mabda'an xambaaraa, waxa uu raadinaya waa inay janno noqotaa. Waxa uu raadinaya waa inay janno noqotaa. Markaasi mabda'ani wuxuu noqonayaa mid dadku ay u arkaan inay dantooda ka warramayso, ay qaataan. Laakiin marka ay u arkayaan in dantaadu adiga ku xidhan tahay oo adigu aada manfac ku haysato ama magac ku haysato ama adduun aad ku haysato, ma badnaanayso in dadku wax kaa dhegaystaan. Saddex waxaynu leenahay ama afar, dacwada naajixa waxaa asal u ah bay culammadu yidhaahdaan oo ka mid a dadkan ducaadii inay yihiin dad daakiriina, dad Ilaahay xuskiisa badiya, dad Ilaahay xuskiisa badiya, oo waa zaadka ugu fiican ee uu qofku waddadaa u qaato. Nebi Maxamed Ilaahay muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir warujsa fahjur. Waxaa la yidhi kan isduuduubayow kac oo dig, qum faandir. Maxaa loogu xigsiiyey markaa? Warabbaka fakabir, Rabbigaa weynee, cibaadayso. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qowla haqiila. Waar kan isduuduubayow baa Ilaahay leeyahy, kan isdadayow kac habeenkii in badan, habeenkii in badan oo ka mida kac, waayo oo qur-aanka akhriyo cibaadaysaa la yidhi, waayo innaa sanulqi calayka qowlan haqiila, war culus baanu kuu dhiibaynaa baa Ilaahay yidhi. Warkan culus waxaa xambaari karaa qofka Ilaahay si fiican ugu xidhan. Haddaan ku idhi adduunna ha qaadanin, laguna tumayo ama lagaa soo horjeesanayo ama lagu cadaadinayo ama lagu caayayo ama lagu dhibayo, saad ugu adkaysanaysaa? Waxaad u adkaysanaysaa haddaad Ilaahay xidhiidhkaagu fiican yahi. Ilaahay xidhiidhkaad la leedahay hadduu fiican yahi. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun Ilahay wuxuu uhi Fircawn u taga, idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa. Weliba waxaa loo sheegay Fircoon nin fudud inaanu ahayn, nin kibre oo qooqay oo dadka laaya baa la yidhi u taga. Oo haddaa maxay samaynayaan? Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniya fii dikri. Idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa walaa taniya fii dikri. Aniga xuskayga uun ha ka daalina baa Ilaahay yidhi, aniguna xusa. Idan haddaad rabto inaad guulaysato, dacwadu guulaysato, waa inaad qof daakira noqotaa, qof cibaadadiisu hadday qofka cibaadadiisu badantahay, hadalkiisu qalbigaagu gelaya, haddii kalena caqliguu gelaya. Caqligu de wuxuu iska noqdaa muxaadaro thaqaafa oo inta la fahmo dee hadhowna aad iska tuurto, laakiin waxa qalbiga galaa qofka dhaqankiisay bedelaan, dhaqankiisay bedelaan. Waxa fudaydiya diinkan Inaynu dadka u sheegno waxaa ka mid ah inaad dadka khayrka la jeceshay, dadka inaad khayrka la jeceshay. Qofka aan cataagiis iyo badligiisu, waxbixintiisu qofkaanay fiicnaynin, dacwadiisuna ma fiicnaato. Waxbixinta maxay nooga? Waxbixinta xoolo qura maaha. Waqtigaagii iyo juhdigaagii iyo tamartaadii iyo xooggaagii iyo fikirkaagii baad bixinaysaa. Maxaad u bixinaysaa? Dadkaad khayrka la jeceshay. Qisaska ama Qur-aanku suu Nebiyullaahi Nuux waxa Ilaahay ka sheegayo, ama Nebi Yuusuf waxa laga warramayo, ama mu'minu Aalu Yaasiin Qur-aanku wuxuu kaga warramayo, qisaskaasoo dhan haddaad u fiirsato, waxyaabahay wadaagaan waxaa ka mid ah dad bay ahaayeen dadka khayrka la jecel. Nebi Nuux isma odhanin 900oo sannadood baa dadkan la hadlaysiiyo 50e iskaga tag. Adugu imise sano markaad la hadlaysaa baad iska tegi lahayd? Haddaad sanad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 10 wadid oo cidiba ku dhegaysan weyda, maxaad yeeli lahayd? Waar kuwani habaar bay qabaaneen, inaga kaxay baad odhan lahayd. 10 sannadood baanu wadno, waxba kama hayno. Bal u fiirsa nebiga 950 sannadood waday, 950 sannadood ee weliba habeen iyo maalinba, leylan wa nahaara, habeen iyo maalinba waday, ee weliba siran wa calana, kor iyo hoosba u sheegayay. Waxay tilmaamaysaa dadkuu khayrka la rabay, dadkuu jeclaa inaanay naar.